Magaalada Muqdisho nabadda taalla hal qof oo wax ka dhibi kara male. Waa difaacanaynaa nabadeenna iyo dadnimadeenna. Dani waa ninka warqadda soo saaray, Imaaraad lama cayri karayeen. Qaraxa ninkii aniga nagu waday iyo Yuhuudda rag dadka wata inay soo Xamar yimaadaan ay ka hadlaan danaha Soomaaliya waa daciifnimo dadka shacabka laga arka. Waxa hadda socda inqilaab waa ka xun yihiin nimankan qaa'im waddan weyn waaye. Waa nimankii diiday in laga qaado waddankeenna deyntii laga cafiyo, in cunuqabataynta laga qaado, in maxaa la yidhaha Bariga Afrika lagu daro, in dastuurka la dhameeyo. Nimankii diiday ma annaga siyaasiyiin noo noqonayo? Inay kuwaas matalaan ceebay nagu tahay, Soomaalinimada ceeb ku tahay. Waddankan dadka iska lahay maba joogaanba. Annaga haddii siyaasiyiinteenna ay xumaadaan, waddanka inaan badbaadsanno xaqa u leenahay. Dadku inay isu soo baxaan, afkaartooda ay caddeeyaan. Qof iyo cod waa awood bulsho. Macnaheeda Soomaalidu mataqaano dad oo doorasho soo arkay maaha, way dhibban yihiin. Awood bulsho waa ninka awood bulsho diiday Soomaaliya dan uma hayo. Annaga aniga hadda xildhibaankeyga yaa may respect gareeyo, laakiin hadda qof iyo cod ay noqoto wuxuu ku qasban yahay inuu respect gareeyo. Marka waxaa la rabaa dadku inay fahmaan, dadku ha u soo baxeen sida Turkiga inqilaabka looga difaacay. Waxa hadda socda inqilaab waa ka xun yihiin nimankan qaa'im waddan weyn waaye. Waa nimankii diiday in laga qaado waddankeenna deyntii laga cafiyo, in cunuqabataynta laga qaado, in maxaa la yidhaha Bariga Afrika lagu daro, in dastuurka la dhameeyo. Nimankii diiday ma annaga siyaasiyiin noo noqonayo? Inay kuwaas matalaan ceebay nagu tahay, Soomaalinimada ceeb ku tahay. Soomaaliya qofka waxaa laga fiiriyaa fikirkiisa. Waa ninkii xalaaleeyey inuu isku caano subo ninka la yidhaha muxuu ahay, ninka la yidhaha Lafta Gareen ayay waxay u hambaliyeeyeen in Soomaaliya dhib iyo crisis nin ku haya aad garab siiso, Soomaaliya aa wax ka rabto waa ka xuna.
Laakiin madaxweyne Sheekh doorkii hore isagoo Farmaajo kasoo horjeeda.
Taas waa aarsi, taas aarsi waaye. Annaga waxaan qiimeynaynaa structure-ka hadda nimankan waxay dan ka leeyihiin Soomaaliya. Siyaasiyiin ma dhihi karno, qaa'inu wadaniin waaye. Qofkaan qaa'inu waddan hayn meesha sooma istaagin. Dani waa ninka warqadda soo saaray, Imaaraad lama cayri karayeen. Qaraxa ninkii aniga nagu waday iyo Yuhuudda rag dadka wata inay soo Xamar yimaadaan ay ka hadlaan danaha Soomaaliya waa daciifnimo dadka shacabka laga arka. Shacabka waxaa la rabaa inay bannaanbax sameeyaan, aragtidooda cabbiraan, awoodda la siiyey inay qaataan ayagaa xaq u leh. Qof iyo cod waa awood waaye. Shacabka awoodda yeeshay. Xildhibaankan doorano annagu noo shaqeeya, madaxweynahan doorano annagu noo shaqeeya, kiina xumeeya sanadka dambaan ka aarsanayna, no problem.
Cod nooma soo dooran.
Ma imaan karo. Laakiin hadda midka ah oo soo gatay xildhibaanka maba ku yaqaanba, lacag kala bax xildhibaanka lacag. Laakiin mar kasta waa lacag. Tan doorasho qof iyo codaana lacag badan inuu dadku fahmaana loo baahan yahay. Mar kasta lacaga lagu imaanaa, laakiin waxaa lagu qasban yahay ninkaa xisbigiisa lacag badan waan bixinaya, campaign la maraa, idoorta aniga sii codka, guryaha lagu imaana, anaa gurigeyga la imaana. Qabiilka ama dadka codka laga rabo, community-ga codka laga rabo, ninka u aftahansan wixiisi bannaanka waay. Waxaa la rabaa marka awoodda shacabka maanta leeyahay maanta qaadan karnaa. Ha maanta aan difaacanno, ha loo bannaan baxo Soomaaliya gobol iyo degmo. Nimanka diidan qof iyo cod, ninkii diidan ma u baahnin, Soomaaliyana wax ma taraayo. Sababtahay wuxuu diidan yahay awooddaydii, anna tiisa ma ogoli. Ha dhallinyarada waxaan leeyahay u soo bannaanbaxa awooddiinna inaad qabsataan. Maanta xildhibaankaaga ma taqaanid, mana kuu baahni. Haddii dhib maanta aad shaqo rabto, yaa ku shaqo geyna? Xildhibaankaagaa la rabay in kuu heliyo, ma kuu imaanayo, maba ku yaqaanba. Sababtana waxaa keena maada dooran, laakiin ninkaad doorato aduu shaqaale kuu yahay. Xildhibaanka wuxuu ku qasban yahay inuu guri weyn sameeyo. Ninka xildhibaan dad u noqonayo waa inuu guri weyn sameeyo. Ma fahante? Guri weyn markuu sameeyo, wuxuu ku qasban yahay dadka dhiban oo dadka uu codka ka rabo ah inuu qaabilo, inuu raashin u kariyo, inuu soo dhoweeyo, inuu tanaasul badan sameeyo. Laakiin hadda albaabkaa u xiran. Maanta xildhibaan nama yaqaan, madaxweyne nama yaqaan. Shacabku marka hadday jiifaan, shalay markii la qarxinayo waa jiifeen. Dadkan dad meelay laayihiin aan gara waayo waayo. Waddanka ma lihidin, waddanka haddaa leedihiin u istaaga, difaacda waddanka. Maantay mare, maanta difaacda. Annaga dastuurkii la ansixiyey correctly waa taageernay, waana taageersanna. Waxaan ku taageernay Waddanku inuu dastuur yeesho wax weyn waayo. Qof waa ku meelgaaraan ka baxnay, xorriyadaan gaarnay, adduunkaan la macaamili karnaa, sharciyadda waa naqaanaa, nidaamkana waa naqaanaa. Dastuurkii la doortay waxa uu ogol yahay ha lagu wada shaqeeyo, hana loo hoggaansamo. Qaa'inu waddankeenna ma burburi karo. Waa ku bannaanbaxaynaa, guryahaan ugu gelaynaa, ma ka yeelayno inay magaalada Muqdisho nabadda taalla hal qof oo wax ka dhibi kara male. Waa difaacanaynaa nabaddeenna iyo dadnimadeenna, codkeennana waa difaacanaynaa. Inaan helno xildhibaan annaga na matala aan u baahna. Hadda kuwa shaqeey ma na matelaan.